Dhalinyarada reer Garowe ayaa waxa ay qaadeen ololo nabadeed oo ah in dadka lagala dagaalamo waxyaabaha jahliga iyo qabiilka. Waxayna buundada cusub ee Garowe ku xardhayaan astaamo nabadeed iyo nabadu sharafta ay leedahay. Dabcan dhalinyaradan waxay go-aan ku gaareen in ay dowladda isgarab taagaan, maadaama dowladdu ay wado ololo ballaaran oo dalka iyo dadkaba dib loogu dhiskayo maskaxiyan, in dadku loo dhisana ay u baahan yihiin. Dhalinyarada ayaa qaybtooda ka qaadanaya oo dadka waxay usoo bandhigayaan in qabiilku qashin yahay oo qashinka lagu daro, in nabadu sharaf leedahay, in argagixisada lala dagaalamo, in qof walba fikraddii uu heli karo uu usoo bandhiga dadkiisa, in qof kasta fikir ganacsi haddii uu ku jiro furto si kor loogu kaco, guntiga dhiisha layskaga dhigo oo meesha la fadhiya loo kaco, in waxyaabihii horey loogu jiri jiray oo dhan meel la iska dhigo, in dadku ay mid noqdaan, in qof kasta uu dareemo inuu gurigiisi joogo oo uu ilbaxnimada iyo horumarka iyo wax allaaliya wixii meeshan ka socda wanaaga uu ka qayb qaato. Waa hambalyeynaya dhalinyarada reer Puntland. Halkaa inta aynu kaga soo gudubno, halkan bal wax yar ila daawo.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna, bisha Juun 30-keeda, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Novembar 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Soomaalidoo ku mahmaahdaan arki jiray, wax la cayriyo been baa u orod gaaban. Waa dul istaagi doonaa kuwa Muqdisho jooga oo fashilmay oo bilbo bil u dhiibtay. Bal yay ballansanayaan, yay u socdaan, yay waxaan u quraabayaan? Dadku waa yaqaanaan. Hadda haddii 50-ka sano oo soo socota la dhaho ha loogu daro, ma qof maanta Xasan Sheikh iyo kooxdan meesha joogta u codaynayaa jira? Ma jiro. Xitaa jiilalka soo socdaan u codaynayn. Marka waxaan iyaku ay isu soo bandhiganayaan, bal waynu dul istaagi doonaa, waxaynu soo qaadan doonaa oo kale.
Aniga waxaan qabaa innaga baaba'a iyo dhaqaale xumada iyo tahriibta waxa keenaya waa qaadka, ee qaadka aan joojinno. Waddadii qaadka lagu joojin lahaa baarlamaanku ha ka shaqeeyo, xeerar ha ka soo saaro, ha laga howlgalo, dalka qaadka ha laga mamnuuco. Dadka waxay sababtay u tahriimayaan dadku waa nolol raadis. Waxay rabaan inay dhaqaalahooda wax iska bedelaan bay rabaan. Waxaa lala cararayaa colaad ma ahe, waa dhaqaale xumo iyo qofkii waa dadkii waa shaqo raadis weeye. Marka la rabo wax in la joojiyo.
Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka doodayaan in la joojiyo qaadka. Anugu waa ku raacsanaha 100%. Sababtuna waxa ay tahay shaygan faa'iidada uu kusoo gelinayo iyo khasaaraha uu kusoo gelinayo, mar haddii khasaaruhu badan yahay in la joojiyaa muhiim ah. Qaadku waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha wakhtiga dadka ka dila, waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha maskaxda dadka ka dila, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ragaadiyey dadkeennan. Qofku markii uu qaad cunayo, muqaadiraad isticmaalayo, waxaa u fududaanaysa inuu tuugnimo sameeyo, waxaa u fududaanaysa inuu dadka dhaco, laamiyada uu istaago, waxaa u fududaanaysa inuu balwadihii kale ee sida khamrida oo kale usii gudbo, waxaa u fududaanaysa inuusan salaadii Rabbi iyo waqtiyadii Rabbi ee Ilaahay inagu adoonsaday inaynu tukanno uusan masaajida xaadirin. Si guud marka qaadku waa dunuub weyn weeye. Macnaha haddii aan la fiirin dhaqaalaha yar ee uu dadka ka ganacsada soo gelinayo, waa in laga fiiriyaa bulshada si uu dilayo. Qofka qaadka cuna iyo qofka kale wejiyadoodu waxa ay kala yihiin har iyo hamiin ayay kala yihiin. Sababtuna waxay tahay qofkan qaadka cuna waa qof dulaysan, maskaxiyan u dhintay, afkiisa iyo bishimihiisa iyo qalbigiisa iyo wejigiisa sida ay u dhinteen ayuu qofkani kulliga u dhintay, wax rajaa male. Marka si guud qaadku waxa uu baabi'inayaa bulshadeenna. Faa'iidada yar ee uu soo gelinaya marka laga fiiriyo ee kuwa ka ganacsada la fiiriyo, waxaa ka weyn waxyaabaha dhibaatada ee uu dalka soo gelinayo. Baarlamaanka Puntland iyo dadka shacabka ee reer Puntland waa inay ka doodaan arrintan oo ay dhahaan: war maadaama aynu rabno inaynu ka guurno qorshihii hore oo dhan gebigiisiba, aynu meel iska dhigno oo aynu rabno inaynu xeryo cusub yagleelano, waddo cusub aynu u guurno, wixii hore oo dhan inaynu meel iska dhigno oo waxaynu la tartamaynaa wadamada Khaliijka oo dariskeenna oo dhinaca badaha aynu dariska kala nahay, aynu iska daadino waxyaabaha iyaku ay hore iskaga daadiyeen. Waxaa kamid ah waxyaabaha ay meel iska dhigeen maqabiilka ayaa kamid ah, muqaadiraadka ayaa kamid ah. Waxaasoo dhan meel ayay iska dhigeen. Intaa markay meel iska dhigeenna waxay fursad u heleen dalkoodii iyo dadkoodii inay dhistaan, dadka maskaxdoodii noolaato, Alla ka cabsigii soo noolaado. Aduu waxyaabo badan ayaa qofka u suurtagelaya si guud marka uu qaadka iska joojiyo. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Barnaamijkan haddii aad ku faraxsan tahay, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada. Kow, aynu ku horumarna marka qoladii Villa Soomaaliya intaynaan u gudagelin oo aanan la wadaagin baarlamaanka Puntland oo ka doodaya muqaadiraadka in la joojiyo. Qoladii Villa Soomaaliya ayaa horey waxay sanadkan bilowgiisii u sheegeen bishii lixaad in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Bishii ku xigtay bay dhaheen Toddobaad bay soo mareen, sideedaad bay soo mareen, sagaalaad bay soo mareen, 10aad bay soo mareen, 11aad bay soo mareen, 12aad bay usii socdaan. Sanadka soo socda bishiisa koowaad dib hanolo kugu dhigay dheheen. Haddana qorshe cusub oo saasay soo saareen. Marka waxaan isweydiiyey, waxani wax heshiis lagu yahay ma aha, wax Muqdisho dhaafsiisan ma aha, wax dadka Muqdisho ay hadda ogol yihiin oo ay dadka hadda mataqaana haddii xataa loo soo bandhigo ay dadka kusoo kala qamaamayaan ay leeyihiin aanu codayna ma aha. Marka koley waa ajenda Villa Soomaaliya kasoo baxa kuna dhammaada, meelna uma dhaafsiisana. Cidda ay la ballamayaan iyo cidday tiifiyada usoo istaagayaan, kaamirooyinka cidday u furanayaan baan isweydiiyaa. Marka hadday iyagu ku darsanayaan time iyo bilo iyo waqti iyo sanadaha hadday ku darsanayaan, ma intay gurigooda awalba gurigooda intay isku xireen oo ay soo qorqorteen bay waxooda banaanka la yimaadeen, wax official oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhex u ama ahayn, ma intay qolkoodii la galaan haddana xariiqdaan oo dhahaan waxaas iyo waxaas waa inaynu dib u dhiganaa, iyagu gudahooda may ku ekaadaan? Waxa la cayriya been baa u orod gaaban. Beenta iyo propagandada kooxdan dadka Soomaaliyeed ku hayso wataa, taas unbaa ugu fiican. Kasoo gudub videogan, wax yar la daawo.
Aniga waxaan qabaa innaga baaba'a iyo dhaqaale xumada iyo tahriibta waxa keenaya waa qaadka, ee qaadka aan joojinno. Waddadii qaadka lagu joojin lahaa baarlamaanku ha ka shaqeeyo, xeerar ha ka soo saaro, ha laga howlgalo, dalka qaadka ha laga mamnuuco. Dadka waxay sababtay u tahriimayaan dadku waa nolol raadis. Waxay rabaan inay dhaqaalahooda wax iska bedelaan bay rabaan. Waxaa lala cararayaa colaad ma ahe, waa dhaqaale xumo iyo qofkii waa dadkii waa shaqo raadis weeye. Marka la rabo wax in la joojiyo, haddee waxa bedelkeeda haddaan la keenin lama joojin karayo. Aniga waxaan qabaa tahriibka lama joojin karayo wax kastoo la sameeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: dunyo kaa cararaysaa la qabsadaya, dad kaa cararaya lama qaban karo. Qof bini aadana ma ilaalin kartid, meeshuu rabu ka baxaya. Dalku xuduudo badan buu leeyahay. Afarta airport iyo saddexda airport haddii la istaago iyo laba control, dadku deegaanka deegaan ballaaran buu qof ka bixi karaa. Marka ani ma aaminsano tahriib in la joojin karaba. Waxaan aaminsanahay in sababaha tahriibka keenay sidii loo joojin lahaa in laga shaqeeyo. Tusaale ahaan, dhaqaalaha u badan oo dadka maanta
Baarlamaanka Puntland waxa ay ka doodeen xeerka la dagaalanka argagixisada, qalinka lagu duugay waana lagu guulaystay. Baarlamaanka Puntland waxa ay ka doodeen in ciidanka la dhiso, qalinkay ku duugeen waana lagu guulaystay. Baarlamaanka Puntland waxa ay ka doodeen in dhulka iyo dalkaba dib loo dhiso, laamiyada la dhiso, magaalada la qurxiyo oo kambaniyada la soo celiyo, shirkadaha loogu yeero dalka in ay maal gashadaan, qalinkay ku duugeen waana ku guulaysteen. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka maantana waxaan rajaynayaa shayga ugu darnaa oo ugu khatarta badnaa oo xitaa argagixisadan isleeyahay wuu ka xun yahay, oo ah muqaadiraadka. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu dilayaa bulshadeenna maskaxdooda iyo diintooda ayuu dilayaa. Qofku inta uu qaadka u fadhiyo, markuu maanta 4 saac qofku qaadka usoo fadhiisto, salaada duhur ma tukanayo, mid casar ma tukanayo, mid maqrib ma tukanayo, mid cishe ma tukanayo, subxigiina ma tukanayo, oo subxigi waa marka uu mataqaanaa dhul dhaco oo qofku maanta oo dhan buu dhibaato adduun ku jiray, magaalooyin iyo laamiyey waxaan la aqoon buu dhisayey. Subxiga markay tahay qofku wuu dhul dhacaya markuu gamco, duhurkiibu asagoo waalan soo toosaya, markaasna waa inuu helaa qaadkii. Marka qofka waxani si guud ayay waxay ula dagaalamayaan diinta, dhaqanka iyo waqtiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka baarlamaanka Puntland waxaan ku bogaadinayaa in aysan ka harin ilaa la meel mariyay shaygan in la mamnuuco oo la joojiyo. Dadkani tuuganimo ma sameeyeen. Xitaa anu waxaan qabaa in aysan tahriiban haddii qaadka la joojiyo. Dadku dad maskaxdoodii usoo laabato, wada shaqaysanayo, nool oo baraarugay oo magaaladooda ordaya ayay noqon lahaayeen. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin, saaxiibayaal.